Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhegaystayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee idaacadda Jowhar. Qodobadaad caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya diyaarad ku burburtay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Ra-iisul Wasaare Khayre oo goordhow gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Maxkamadda gobolka Banaadir oo dalbatay in lasoo caddeeyo arrin ku xeeran kiiska weriye Cabdicasiis Gurbiye. Lix carruur ah oo 24kii saac ee lasoo dhaafay ugu geeriyootay Muqdisho roobabkii ka da'ay awgood. Baarlamaanka Puntland oo saxiixay in la iibiyo xarunta ay ku shaqeeyaan, iyo duqa Garowe oo kasoo horjeestay go'aanka lagu xaraashayo xarunta baarlamaanka. Sidoo kale waxaad maqli doontaan diyaarad laga shakiyey in ay saaran yihiin waxyaabaha qarxa oo deg deg looga weeciyey halkii ay ku socotay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku maqli doontaane u diyaar garooba goordhow.
Soo gudbinta warkan shirkadda isgaarsiinta Hormuud
waxaa suurto gelisay Telecom.
Mar kale habeen wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay akhyaartana dhegaysanaysaa. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada warkeenna habeennimo kuwoodii ugu door koronaa. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan warkii oo intaasi ka faahfaahsan. Bashiir Cali Daahir ayaa ii soo saaray, Suldaan Cabdallana waa uu farsamaynayaa, anigoo Mahadkuwaare ayaa idiin warramaya. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan diyaarad gilinkii dambe ee maanta ku burburtay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dalbatay in lasoo caddeeyo arrin ku xeeran kiiska weriye Cabdicasiis Gurbiye oo ay dhowaan maxkamadeyntiisu ka bilaabatay magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Cabdulle Cismaan Cabdisahal ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Maxkamadda gobolka Banaadir oo markii labaada maanta la horgeeyey weriye Cabdicasiis Axmed Guurbiye ayaa mar kale dib u dhigtay dhegeysiga kiiska dacwadda loo haysto weriyahan oo tafatire ka ah warbaahinta Goobjooga. Maxkamaddu ayaa sheegtay inay gudagali karto kiiskan, iyadoo dalbatay in la waafajiyo qodobka 71aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaana garsooraha maxkamadda uu su'aal yaab leh ka keenay kiiska wariyaha Guurbiye, isagoo fadhigii maantana ka shaaciyay in aysan weli caddayn cidda soo eedeysay wariyahan oo horey loo xiray, haatanna damiina ku joogo bannaanka. Garsooraha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa sidoo kale xeer ilaalinta ka dalbaday in ay sida ugu dhaqsiyaha badan u soo caddayso cidda soo eedeysay ee dacwadda u qabto wariyaan. Go'aanka ay qaadatay maxkamaddu ayaa dib ugu celisay xeer ilaalinta kiiskaasi ayaa waxaa durbaba soo dhoweeyey qaar ka mid ah ururada saxaafadda Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb si wadajir ah ugu soo dhoweeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Ra-iisul wasaaraha ayaa Dhuusamareeb u tegay ka qaybgalka wejiga labaad ee shirka madaxda dowlad goboleedyada dalka, iyadoo ay xusid mudan tahay in warmurtiyeedkii ka soo baxay wejigii koowaad ee shirkooda ay madaxda dowladda federaalka uga dalbadeen in ay ka soo qayb galaan wejiga labaad ee shirka. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay si wada jir ah u aqbaleen dalabkii madaxda dowlad goboleedyada ee ahaa in ay ka qayb galaan wejiga labaad ee shirka Dhuusamareeb, sidaasi darteedna uu madaxweynuhu dhowaan la filayo inuu isna tago magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa isna galabta u safray magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, halkaas oo uga qayb galayo aaska Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir iyo madaxweynihii hore ee Puntland Maxamed Cabdi, wuxuuna aaska kadib ku soo laaban doonaa Saciid Deni magaalada Dhuusamareeb si wejiga labaad ee shirka uu uga qayb galo. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan diyaarad siday rakaab magaalada Beledweyne Waxayna maanta gelinkii dambe ku burburtay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif kadib markii ay ciladi ku timid. Bashiir Cabdulaahi Cismaan oo inaga soo warrama magaalada Beledweyne ayaa warkan inoo soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa sheegay in diyaaradda ay ku soo dhacday garoonka, islamarkaana la waayey wax debdemis ah, maadaama uusan lahayn garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif magaalada Beledweyne debdemis. Ilaa hadda ma cadda sababta keentay in ay burburto diyaaradan oo doonaysay in ay soo cagadhigato garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Diyaaradan oo ka timid dalka Jabuuti ayaa shaqaalihii saarnaa oo saddex ahaa laga badbaadiyey.
Waxaa halkan shil weyn oo ad arkaysaan uuradiisa, diyaarad ka timid waddanka Jabuuti aan walaalaha nahay, sidayna gargaar loogu deeqayo dadka reer Hiiraan ama reer Beledweyne, oo qaybo horena hore u yimaadeen, qaybihii kalena ay hadda wadeen, ayaa maanta ku burburtay garoonka degmada Beledweyne. Garoonka degmada Beledweyne ayay maanta ku burburtay. Runtii dadkii waday diyaaradda, bayloodadii iyo second pilotkii iyo waa laga badbaadiyey, laakiin diyaaraddaasi gubatay qadar bay ahayd. Waxaa laakiin sababta ugu weynay noqotay inaan debdemis uusan jirin oo magaalada iyo gobolkale uusan oolin, ciidamada Hiil Walaal iyo kuwaanu soomna aysan haysan. Arrintaas ayaa sabab u noqotay in diyaaraddaa maanta la badbaadin waayo.
Waxa uu sidoo kale sheegay inaysan jirin wax khasaare nafeed ah oo ka dhashay diyaaraddan ku soo dhacday garoonka diyaaradaha, laakiin ay gubteen wixii saarnaa.
Waxaa laga saaray saqafka hore muraayadda. Anigu maan joogin, laakiin sida warbixinta laygu siiyey markaan imid, muraayadda saqafka hore ayaa martee lala dhacay, halkaasaa laga saaray bayloodkii iyo raggii saarnaa. Khasaaro xanuunla ayaa ka dhacay. Hadday qadar Ilaahay tahay waa ka xunnaa, ma dhahayno, laakiin waa khasaare aad u ballaaran ayaa ka dhacay maanta meeshan. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in naftii bini aadamkee waday gaariga ama saarna diyaaraddaa laga badbaadiyey. Dee waxaan adduunka iyo dowladda Soomaaliya iyo UN-ta iyo hay-adaha samafalka intaba u sheegaynaa, khasaaraha maanta meeshaa ka dhacay cid kasta wuu sugayaa, cid kastuu sugayaa. In la waayo debdemis lagu damiyo diyaaradda maanta lagu badbaadiyo waa arrin naxdin la waayo, oo halkaana uu ku yaallo xaruntii UN-ta ee gobollada dhexe ugu weyn ama koonfurta Soomaaliya la dhihi karo inay halkaa ku taallo, lana waayo gaari debdemis ee diyaaraddaa lagu damiyo. Wax aad looga naxo waayo, wax aad looga naxo waayo. Marka sababtu tahay in kaamboonka UN-ta intaa leeg halkaa ku yaallo hal gaari oo debdemisana la waayo. Haddii maanta gaari diyaaraddaas rakaab ahaa lahayd ee 100 qofood saarnaa lahayd, ka warrama, 100-ka qof saas u qarqarxi lahaa, hadda raashinku u qarxayo. War meeshan xaalad bini'aadinimaa ka jirta. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya waxaa meeshaa ka dhacaya mas-uul bay ka tahay. Waxaan leenahay loo soo gurmado. Dee degenaanshaha UN ay degan yihiin magaalada Beledweynena lafteedu ceeb bay ku tahay in la waayo maanta bir yar ee lagu badbaadiyo diyaaradda, bahal yar ee debdemis ee lagu badbaadiyo in la waayo.
Codkaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, wuxuuna u dambeeyey warbixintii uu inala socodsiinayay Bashiir Cabdulaahi Cismaan. Roobabkii ka da'ayey 24-kii saac ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku dhow dhow ayaa sababay in lix carruur ah ay ugu geeriyoodaan. Lixdan carruurta ayaa afar ka mid ah waxa ay ku geeriyoodeen agagaarka xerada Maslax ee deegaanka Garasbaaley kadib markii uu kusoo dumay derbi, halka labada kale ee carruurtana ay ku geeriyoodeen god ay biyo galeen oo ku yaala qaybo ka mid ah degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho. Afarta carruurta ah ee ku geeriyootay kadib markii uu derbiga kusoo dumay ayaa waxa ay ka mid ahaayeen carruurta qoysaskoodu ay ku nool yihiin xeryaha barakacayaasha ee ku dhow xerada Maslax. Roobabka ka da'aya magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale sababay inay xirmaan qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho, iyadoo ay sidoo kale ay saameyn ku yeesheen kumanaan qoys oo ka mid ah barakacayaasha gobolka Banaadir. Baarlamaanka Puntlandna waxa uu saxiixay in la xaraasho xarunta ay hadda ku shaqeeyaan oo ku taalla magaalada Garowe. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Guddoonka baarlamanka Puntland ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Garowe waxa ay mudanayaasha golaha wakiilada ay u gudbiyeen qoraal codsi ah oo ay ku sheegeen in la iibinayo xarunta uu haatan ku shaqeeyo baarlamanka Puntland oo kasoo horjeeda madaxtooyadii hore ee Garowe uu ku shaqayn jiray Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole. Qoraalka codsiga ayaa lagu sheegay in amni ahaan xilligan aysan ku habbooneyn xarunta uu hadda ku shaqeeyo golaha wakiilada maamulka Puntland, maadaama ay ku dhex taallo guryo ay degan yihiin dad shacaba, sidaa daraaddeedna ay tahay in golaha uu helo xarun ka baxsan gudaha magaalada Garowe.
Xildhibaanada golaha wakiilada ayaa dood qarsoodi ah ka yeeshay codsiga guddoonka baarlamanka, waxaana markii dambe ay ansixiyeen qoraalkaasi, iyagoo ay go'aamiyeen inay iibiyaan xarunta golaha baarlamanka Puntland ee Garowe, islamarkaana la raadinayo xarun kale oo ka baxsan magaalada. Kulanka oo ay soo xaadireen 41 xubnood oo ka mid a golaha wakiilada Puntland, waxaa xarunta golaha in la iibiyo u codaysay 31 mudane. Lix xildhibaan ayaa diiday, halka afar mudane oo kalena ay ka aamuseen qoraalkaasi. Xildhibaan Axmed Daad oo ka mid ah xildhibaanadii ka qaybgelayay kulanka ka dhacay magaalada Garowe oo ayaa u xaqiijiyey jiritaanka wararka sheegaya in ay u ansixiyeen in mudanayaasha baarlamanka ay go'aan ka gaareen iibinta xarunta golaha wakiilada, islamarkaana ganacsato laga iibinayo, isagoo sheegay in xarun kale oo ka baxsan magaalada ay baarlamanka Puntland raadinayaan. Xildhibaan Saadaq Abshir Garaad oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada maamulka Puntland ayaa dhankiisa la hadlay warbaahinta, isagoo sheegay in mudanayaasha golaha wakiilada iyo guddoonka baarlamanka sifo aan sharci ahayn ay u mareen qaraarka ku saabsan in la iibiyo xarunta golaha wakiilada uu ku shaqeeyo xilligan, waxaana uu sheegay in uusan raalli ka ahayn warka baarlamanka ee ku aadan iibinta xarunta golaha baarlamanka. Ha yeeshee, waxaa xusid mudan in aysan weli guddoonka baarlamanka aysan si toosa u shaacin halka ay xarunta cusub ay ka dhiganayaan, maadaama ay ansixiyeen in ay iibsadaan xaruntoodu ay haatan ku shaqeeyaan.
Mahadsanid, Cumar. Dhinaca kalena, duqa magaalada Garowe ee caasimada Puntland Axmed Saciid Muuse ayaa kasoo horjeestay tallaabada baarlamaanka Puntland ay ku doonayaan inay ku xaraashaan xaruntoodii ay ku shiri jireen oo ku taalla bartamaha Garowe. Waxa uu sheegay in dhulka uusan lahayn baarlamaanka Puntland, islamarkaana ay tahay xarumaha danta guud ee Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, ayna doonayaan in lagu soo wareejiyo haddii baarlamaanku ka guurayo. Xarunta baarlamaanku degan yahay waa hanti dadweyne oo degmada Garowe leedahay. Baarlamaanku si kumeel gaar ah buu ugu sii shaqaynayay inta uu si rasmi ah uga yeelanayo xarun, sidaasi awgeedna awood uma lahan inuu iibiyo. Qoraal rasmi ah ayaan u diraynaa madaxda dowladda si xarunta loogu soo celiyo gacanta degmada, maadaama baarlamaanku ka maarmay, ayuu yidhi duqa magaalada Garowe Axmed Siciid Muuse. Guddoonka baarlamaanka Puntland ayaana maalintii Isniinta ahayd mudanayaasha golaha wakiilada u gudbiyey qoraal codsi oo ku aadan in la iibiyo xarunta uu haatan baarlamaanku ku shaqeeyo ee kasoo horjeeda xaruntii hore ee madaxtooyada Garowe. Cutubyo ka tirsan ciidamada Somaliland oo ku hubaysan gaadiidka dagaalka ayaa gaaray deegaano ka tirsan Cayn, xilli wafdi ka socda Puntland uu ku sugan yahay magaalada Buuhoodle. Ciidamada Somaliland oo markii hore watay sagaal gaadiidka dagaalka ah ayaa gaareen deegaanka loo yaqaano Tuula Samakaab oo qiyaastii 40 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sida dadku deegaanku ku waramayaan. Maleeshiyaad ku sugan duleedka Buuhoodle horeyna ula wareegtay Somaliland ayaa diiday in wafdiga ka socda Puntland ee shalay tegay magaaladaasi ay u gudbaan deegaanka Horufadhi oo ay aadi lahaayeen. Ciidanka ayaa gaadiidkooda dagaalka geeyey waddo muhiim ah oo ay mari lahaayeen wafdigan ka socda Puntland, waxayna sheegeen inaysan aqbalaynin. Rasaas goosgoos ah ayaana laga maqlayay gudaha. Odayaasha dhaqanka ee deegaankaasi ayaa doonaya in laga hortago colaad cusub, iyada oo hadda la xallinayo mid beeleed. Dhegaystayaal, weli waxaad dhegaysanaysaan warkii habeennimo ee idaacadda Jowhar. Markana warka ka baxsan amuuraha Soomaalida. Baarlamaanka Liibiya ee fadhigiisu yahay bariga dalkaasi ayaa meel mariyey mooshin lagu ansixinayo in ciidamada Masar ay soo farageliyaan dalkaasi haddii loo baahdo, si ay u ilaaliyaan amniga qaran ee labada dal, xilli ay jirto waxa ay ugu yeereen qabashada Turki. Baarlamaanka ayaa taageera Jenaraal Khaliifa Haftar oo muddo sanad ka badan waday dagaal uu markii dambe ku fashilmay oo uu doonayay inuu ku qabsado caasimadda Liibiya ee Tripoli, halkaas oo fadhi u ah dowladda caalamku aqoonsan yahay. Jenaraal Khaliifa Haftar ayaa waxaa taageera Masar iyo Imaaraadka Carabta, halka dowladda caalamku aqoonsan yahay ay taageeraan dowladaha Turki iyo Qatar. Qaraarka oo goor dambe oo Isniintii ah ansixiyeen baarlamaanka fadhigiisu yahay magaalada Tobruk Ayaa oggolaanaya in ciidamada Masar ay soo farageliyaan dalka si ay u ilaaliyaan, baa la yidhi, amniga qaran ee Liibiya iyo Masar haddii ay arkaan halis muuqata oo ku socota labada dal. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Asiisi ayaa bishii tagtay ka digay in Masar ay ciidamo u diri karto Liibiya kadib markii dowladda ay dib uga riixday ciidamada Haftar aagga caasimadda Tripoli kadib bilo ismarinwaa ah. Xiriirka Masar iyo Turki oo kala taageera Khaliifa Haftar iyo dowladda caalamku aqoonsan yahay ayaa aad u xumaa tan iyo 2013-kii, markaas oo ciidamo uu hogaaminayay Asiisi ay xukunka ka tuureen madaxweyne Maxamed Mursi oo ka tirsanaa Ikhwaanulmuslimiinta, aadna ugu dhowaa dowladda Turkiga. Diyaarad ka kacday dalka Poland oo ku socotay dalka Ingiriiska ayaa deg deg looga dejiyey garoon diyaaradeed oo ku yaala magaalada Dublin ee Ireland kadib markii laga shakiyey in ay saaran yihiin diyaaradda walxaha qarxa. Diyaaraddan oo ay leedahay shirkadda diyaaradaha Ryanair Ireland ayaa ka duushay magaalada Krakow la yidhaahdo oo ku taalla dalka Poland, waxaana duulimaadkeedu uu ku socday dalka Ingiriiska. Hase ahaatee, waxaa soo baxday digniin muujinaysa in suuliga diyaaradda ay ku jiraan walxaha qarxo. Laba diyaaradood oo nooca dagaalka ah ayaa diyaaradda u gelbiyey garoon diyaaradeed oo ku yaala magaalada Dublin, halkaas oo lagu baaray diyaaradda. Booliiska Ireland waxay sheegeen in ay diyaaradda qaraxa laga waayey, markii dambena loo fasaxay in ay duulimaadkeeda sii wadato. Hase ahaatee, waxaa laga reebay laba ruux oo ay booliiska waddankaasi ka shakiyeen. Afhayeen u hadlay shirkadda diyaaradda iska leh ayaa warbaahintu waxay u sheegtay in diyaaradooda oo hawada ku jirta soo baxday in walxaha qarxa lagu dhejiyey suuliga, kadibna ay hay-adaha ammaanka ku wareejiyeen si ay diyaaradda u baaraan, maadaama laga shakiyey in suuliga diyaaradda ay ku jiraan walxaha qarxa. Dhegaystayaal, saaxiibayaal, war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray habeennimadan aad ka dhegaysanayseen idaacadda Jowhar muujada 89.5 FM megahertzna waa naga inta. Warka waxaa soo saaray Bashiir Cali Daahir Caano Boore, waxaa farsameynayay Suldaan Cabdalla bin Maxamed, anigoo Mahad Axmed Cali Sow Mahad Kuwaare ayaa idiin warramayay. Ciddou warka iyagu seego waxay dib kaga daalacan kartaa bogga aynu ku leenahay internetka www.radiojowhar.so. Waadna ku mahadsan tihiin dhegaysigiina. Tan iyo inta aan dib ugu kulmi doonno warkan warka xiga, nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.